Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. 16-ka bisha shanaad sanadka 2024, maalinimo Khamiisa. Tani waa tabinteeni koobaad. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idin hayo waxaa ka mid ah Jabaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu dilay askar Israa'iiliyiin ah, mid ka mida waa sarkaal. Horta Jabaaliya maxaa yaala? Maxaa sidaan adag loogu dagaalamayaa? Xaggee ayay ciidamada Xamaasiyiinta kala soo baxayaan awooddan 8 bilood oo dagaala kadib? Shiinaha waxaa booqasho ku jooga madaxweynaha wadankaasi Ruushka, Vladimir Putin. Putin markii la doortay kadib, booqashadiisa koobaad waxa uu u doortay inay noqoto wadankaasi Jaynaha. Heshiisiyo horle ayay wada galeen labada dhinac. Magaalada Bakiinna waxay u shidan tahay Putin. Maraykanka muxuu dareemayaa? Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa wuxuu sheegay inuu saddex wadan uga cabsi qabo in ay saameyn ku yeelan doonaan doorashada madaxtinimada ee ka dhici doonta wadankaasi Maraykanka dabayaaqada sanadka November. Saddexdaasi wadan maxay yihiin? Cabsida Maraykanka ku taaganse maxay tahay? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan khiyaaray daqiiqadaha soo socda idiin hayaa. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Haddii aad horey noola joogtay, fadlan sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabo qodobka koobaad ee magaalada Jabaaliya, waqooyiga magaalada Gaza, aaga Rafax. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu dilay shan askari oo Israa'iiliyiina dagaalo culus oo halkaasi ka dhacay oo kafool kafool ahaa oo ay isku gacan saareen xoogaga Xamaasiyiinta iyo ciidamada Israa'iiliyiinta ee hadda soo galay gudaha magaalada Rafax. Jabaaliya marka aad fiirisid waa mukhayam ama waxa loo yaqaano xero qaxooti oo halkaasi ku taala. Ugu dambeynna markii ay weynaatay kadib isku bedeshay magaalo weyn. Waxaa la leeyahay halkaasi waxaa ku dagaalamaya ciidamada Xamaas ee halkaasi jooga iyo sidoo kaleenta ciidamada Israa'iiliyiinta ee halkaasi soo galay. Israa'iiliyiinta waxay aaminsan yihiin in halkaasi uu ku sugan yihiin qaar ka mida hogaamiyayaasha Xamaas, laakiinse mukhaabaraadka Maraykanka iyo kan Israa'iil waxa ay sheegeen ragga ugu waaweyn hogaamiyayaasha Xamaas, ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Dayf, labadooda ma joogaan aaga Rafax iyo Jabaaliya ee waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Gaza oo 8 bilood oo laga baadigoobayay kadib laga waayey meelay jaani cirib dhigeen, iyagoo si caadi hawshooda isaga wata. Waxaa la leeyahay waxaa suuragalay inay ku jiraan godadka hoose kuwooda ugu sii hooseeya ee ku yaala magaalada Gaza, halkaasi oo Yaxya Sinwaar uu dagaalka ka hogaaminayo. Dhanka kalentana wadahadalka ka socda magaalada Qaahira go-aanka ugu dambeeya waa isaga leeyahay Yaxya Sinwaar. Israa'iiliyiinta waxay u yaqaanaan ninkii meydka ahaa ee socday, dead man walking. Haddana saasay tahay, waxay mar walba ku qasban yihiin in waxii wada hadala asaga loo daba fadhiisto oo go-aanka asaga u qaatay Israa'iiliyiinta ay meel mariyaan. Waana arrin kaleento oo ceeb ku ah Israa'iiliyiinta siday u arkaan, iyadoo hogaamiyayaashooda hadda ay is haystaan Israa'iiliyiinta oo ay leeyihiin dagaalka ka socda magaalada Gaza ma sii socon karo, iyadoo dadka dhimanaya ay yihiin dadkeenna, sidoo kaleentana ciidamada aysan awood u lahayn inay dhowraag ka dagaalamaan. Madaxa hore ee Shabaagka, oo ah kooxda Shabaag, marka aa maqashid micnaheeda waxay ka dhigan tahay kooxda mukhaabaraadka gudaha wadanka ka shaqaysa, ayaa waxa uu leeyahay ciidamadeenna waa ay fashilmeen, weerarka Rafaxna dhiigbaxa ayuu nagu sii siyaadinayaa ee kama dhigayo in Xamaas la daciifin karo ama ugu dambeyn laga adkaan karo. Wargeysada wadanka Maraykanka intooda badan waxay qorayeen Xamaas oo xilligan laga adkaada inay tahay wax mustaxiil ah, loona baahan yahay in wadahadal wax walba lagu dhameeyo, maadaama xabadda ay shaqayn waysay 8-dii bilood ee lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed Jabaaliya waxay gelaysaa taariikhda si lamida sida ay taariikhda u gashay magaalada Khanyonis ee iyadana ku taalla waqooyiga magaalada Gaza, halkaasoo Xamaasiyiinta ee Israa'iiliyiinta ay isku riiqmeen, ugu dambeynna ay bannaanka ka mareen Israa'iiliyiinta. Waagaasi magaalada Khanyonis iska caabinta xoogga leh ee ay kala kulmeen Israa'iiliyiinta, waxa ay sheegeen in halkaasi uu ku sugan yahay Yaxya Xasan Waar, waana midda keenaysa ayay leeyihiin in Xamaasiyiintu ay si mintidnimo ah halkaasi ugu dagaalamaan. Laakiinse marka dambe waxaa la ogaaday inuusan halkaasi joogin. Ninka xagguu jooga ilaa hadda waa la isweydiinayaa. Laakiinse Jabaaliya waxay u eg tahay in ay guutooyin ciidamada Israa'iiliyiinta cuni doonto sida magaalada Khan Yunis oo kaleenta ay horey ugu cuntay.
Taariikhdana ay baal dahaba ka geli doonto, gaar ahaan marka la fiiriyo taariikhda ay leeyihiin Falastiiniyiinta iyo wax iska caabintooda, iyadoo Xamaas ay ku goodisay weerarka lagu qaaday Rafax in uu taaka u dhigi doono ama uu meesha ka saari doono wadahadaladii ka socday magaalada Qaahira oo mugdigeli doona. Dhankaasi marka aan fiirino, akhyaaray, wararka kalento, dabcan waxaan aadaynaa dhinacaasi Jaynahe. Madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay wadankaasi Jaynaha. Madaxweyne Putin oo 6 sano oo kale la doortay ayaa waxaa laleeyahay waxa uu u doortay wadankaasi Jaynaha inuu noqdo meeshii koobaad ee uu booqasho ku tegayay, iyadoo saaxiibtinimada Jaynaha iyo Raashiya ka dhexaysa ay tahay mid aada u weyn. Dhanka kalenta waxaa laleeyahay Madaxweyne Putin waxa uu sheegay xiriirka uu laleeyahay wadankaasi Jaynaha inuu ku tilmaamay mid istraatiiji ah, nabadana ka shaqaynaya. Maanta oo Khamiisa madaxweynaha waxa uu tegay halkaasi, labada qolona waxa ay bilaabeen in ay wada hadal galaan. Madaxweynaha wadanka Jaynaha waxa uu sheegay xalka keliya ee laga gaari kara dagaalka ka socda wadankaasi Ukraine ee labadii sane ee u dambeysay dhex marayay Ruushka iyo sidoo kale Ukraine in xalka laga gaari kara uu yahay mid siyaasadeed oo keliya ee aysan keenaynin isbahaysi ay sameeyaan galbeedka iyo Maraykanka in lagu jabin karo wadankaasi Ruushka. Sidoo kaleenta Madaxweyne Putin oo asagana ka hadlayay bartamaha magaalada Bakiin ayaa waxa uu sheegay in isbahaysiyada dhinaca siyaasadda iyo ciidanka ee ka socda dhinaca siyaasiya ay yihiin kuwa lagu hareereynaya wadankaasi Jaynaha, wadankiisana uu garab taagan yahay wadankaasi Jaynaha. Waxa uuna yiri iskaashiga ka dhexeeya Maraykanka, Australia iyo Ingiriiska ama UK waa mid la doonaya in hoos loogu dhigo galaangalka iyo awoodda Jayneska ay ku leeyihiin gobolka Koonfur Bari Aasiya. Sida ay qorayso wargeysada kasoo baxa wadankaasi Jaynaha, booqashada uu Madaxweyne Putin ku tegay oo rasmi ah wadankaasi Jaynaha waxa ay qaadan doontaa muddo 2 maalmooda, waxaana aada looga wada hadli doonaa sidii arinta Ukraine xal siyaasadeed looga gaari lahaa iyo sidoo kaleenta sidii loo mucaaradi lahaa isbahaysiyada dhinaca siyaasadda ee ciidanka ee ay Maraykanka ka wadaan mantiqada loo yaqaano Aasiya iyo aagga badweynta Basifika. Waxa uu yidhi Madaxweyne Putin, ma jiro isbahaysina cabsi gelin kara haddii aan nahay Jaynaha iyo sidoo kaleenta wadankaasi Ruushka. Isbahaysi walba oo Maraykanka uu sameeyana waxa uu la imaan doonaa natiijo togan oo haba yaraatee aanan waxaala u noqon karin dhibaatada halkaasi ka jirta. Dhanka kaleenta madaxweynaha wadankaasi Jaynaha waxa uu leeyahay xiriirka wadankiisa la leeyahay Moscow waa mid mar walba u khidmaynaya dhinaca nabadda, xiriirka labada wadan ka dhexeeyana waa mid soo jireena. 75 sano ayuu jirsaday xiriirka labada wadan ka dhexeeya, waxaana leeyahay xilligaasi waxa uu soo maray xiliyo kala duwan oo mararka qaar aada u adkaa, laakiin ugu dambeyn hadda waxaa u malaysaa labada wadan inay jaal noqdeen ee iswataan, hal aragtina ay ka wada leeyihiin geopoliticska caalamka iyo hogaaminta caalamka. Waxayna rabaan inay Maraykanka kula dhagaan hogaaminta caalamka, iyadoo Maraykanka mar walba uu rabo in hogaaminta caalamka ay noqoto mid hal dhinaca ama waxa loo yaqaano one axis, taasoo ay labada wadan diidan yihiin, ayna sheegayaan in masaalixdooda iyo waxyaabaha ay ka rabaan caalamka aysan cidna marti uga noqon doonin. Madaxweynaha Jaynaha ayaa hore wuxuu booqasho ugu tegay wadankaasi Ruushka Maarsadii lasoo dhaafay 2023, markaasoo si aada loogu soo dhaweeyey. Labada dhinac waxay leeyihiin xiriir ganacsi oo aada u weyn. 2023dii tusaale ahaan waxay isdhaafsadeen ganacsi gaaraya 227 bilyan oo dollar. Madaxweynaha wadankaasi Shiinahana waxa uu sheegay in Raashiya ay tahay wadanka saddexaad ee dunida ee ay la leeyihiin ganacsi oo isdhaafsigooda uu heerkaasi gaarsiisan yahay. Waxyaabaha ay kala saxiixdeen waxaa kamid a sidii loo difaacan lahaa arinta Koonfur Bari Aasiya iyo sidoo kalenta badda Basifiga oo galaangalka Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Taiwan iyo sidoo kaleento Koonfur Korea iyo Jaban, Philibiin iyo meelaha qaar oo hadda uu ka sameynayo dabcan galangal, sida Australia oo kaleento oo dhinaca kale badda Basifiga ayadana ka saaran. Dhammaan waxyaabahaasi waxa ay sheegeen inay ka hortegi doonaan oo isbahaysigooda lagu magacaabo BRICS-ka iyo kan kalente ee Shangayga iyo waxyaabahaas oo dhan markii laisu geeyo ay rabaan inay ka hortagaan galangalka oo Maraykanka ku leeyahay. Putin waxa uu leeyahay waxaan difaaci doonaa si wadajir ah mabaadi'da cadaaladda iyo nidaamka caalamiga ee dimuqraadiga iyo sidoo kalente in la helo adduunyo isu dheelitiran.
Oo aan hal qole keliya aysan ka arriminaynin, isagoo ula jeeda Maraykanka, iyo sidoo kaleenta in la ilaaliyo qaanuunka caalamiga ah oo aan hal qole loo daba fadhiisanin, qoladaasi oo uu arka dabcan inay tahay wadankaasi Maraykanka. Dhanka kaleento, mukhaabaraadka wadankaasi Maraykanka ayaa waxay leeyihiin saddex wadan ayaa waxay dhibaato ku hayn doonaan doorashada la filaya in Novembarta soo socota ee sanadkan dabayaaqadiisa ay ka dhacdo wadankaasi Maraykanka. Waxay sheegeen inay cabsi weyn ka qabaan in saddexdaasi wadan ay faragelin ku sameeyaan doorashada wadankaasi Maraykanka, oo hadda la rajeynaya in labada nin ay sida aadka ugu tartami doono ay noqon doonaan Madaxweyne Bidenka hadda xilka ku fadhiya iyo Madaxweyne Trumpka xilka laga qaaday kal hore ee uu Biden ka adkaaday. Iyadoo sida muuqata, inkasta oo Trump uu ku furan yahay maxkamado tiro badan oo ay ku furan yihiin maxkamado tiro badan, haddana waxay u muuqataa inuu yahay murashaxa ugu cadcad marka la fiiriya xisbiga Jamhuuriga, oo aysan jirin murashax kaleento oo kasoo dabadhow, kadib markii uu cardaadiqaha kasoo dhigay oo uu soo wada jiiray murashaxiintii kaleento ee xisbiga kula tartamaysay gobolada iyo isteydyada wadankaasi Maraykanka. 2020-kii markii ay labada nin tartameen, buuq badan ayaa halkaasi ka dhashay, waana sababta ilaa hadda Trump loogu dhegan yahay oo uu laleeyahay waxa uu khatar ku yahay siyaasadda iyo dimuqraadiyadda wadankaasi Maraykanka, kadib markii taageerayaashiisa uu ku amray ama ugu yaraan uu ku dhiirigeliyey inay iska diidaan natiijada doorashadii, kadibna ay qabsadeen Aqalka Cad iyo Capitol Hillka oo ah meesha ay fadhiistaan aqalka Kongareska, taasoo ay ku khasbanaadeen ciidamada militariga iyo kuwa federaalka inay soo farageliyaan arrinta oo ay meesha ka saaraan mudaaharaadayaashaasi oo qaarkood maxkamad ay ku socoto. Saddexda wadan ee Maraykanka uu ka cabsi qabo in ay faragelin ku sameeyaan doorashadiisa ayaa waxay kala yihiin wadanka Ruushka, Jaynaha iyo Iiraan. Waxa uu leeyahay doorashadii hore ee dhacday ee Madaxweyne Trump uu ku soo baxay waxaa jiray hadalhayn aada u weyn oo sheegaysa in Russia ay soo saareen Madaxweyne Trump maadaama uu saaxiib la yahay, haddana ay suuragal tahay inay mar kale soo saaraan oo Biden cardaadiqaha laga dhigo ama meeshaba laga saaro. Dhanka kalenta, Chineska isagoo adeegsanaya tiknolojiyadda caalamiga ee hadda AI-da loo yaqaano ayaa waxaa laleeyahay waxaa suuragala asagana inuu doorashada faragelin ku sameeyo oo natiijada saxda ahayd mid aan ahayn ay soo bixi karto. Sidaa daraaddeed, aqalka Kongareska waxa uu ku amray qolooyinka mukhaabaraadka iyo sidoo kale qolooyinka korjoogteynta iyo qolooyinka electronicska in dhammaantood ay feejignaan dheeraada muujiyaan, aadna looga warqabo galaangalka tiknolojiyadda ee saddexdaasi wadan adeegsan karaan ayna ku yeelan karaan doorashada wadankaasi Maraykanka oo la filaya inay dhacdo 5-ta bisha November ee sanadkan aynu ku jiran dhammaadkiisa. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyay, akhyaaray, qodobada aan maanta idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayno, asalaamu calaykum.